الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii ama waa darsigii 17aad ee ka mida duruusta kitaabkeena Atacliiqu cala Addaa'i Waddawaa ama Mukhtasar Addaa'i Waddawaa. Caawa ay tahay 5-tii Safar 1447-ka Hijriyada. Waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajalla qaybinta uu qaybiyey imaamku raximah Allahu tacaala dunuubta. Markaynu ka soo warannay dunuubta iyo khatarta ay leedahay iyo cuquubaadkeeda kala duwan, hadday tahay kuwa qadariga ah ee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaraayo, qofkii caasiga ahaa ama dunuubta caadaystay, iyo cuquubaadka sharciga ah ee sida xuduudda iyo xadka iyo waxyaalaha noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhigay qofka waxa weeyaan cisyaanka iyo dunuubta la imanaya. Waxaa sheekhu uu yihi raximah Allahu tacala: walamaa kaanat idunuubu mutafaawitatan, dunuubtu markay tahay ama markay ahayd mid kala tagsan oo kala sarrayso, kala duduwan, fii darajaatiha, darajaadkeeda marka la eego, wa mafaasidiha, waxyaalaha dunuubtaasi ay fasahaadinayso marka la eego siday u kala duwan yihiin, tafaawatat, waxaa kala duwanaatay, cuquubaatuhaa, cuquubaadkeedii waa kala duwanaaday, fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba, bixasabi tafaawutiha, sida dunuubta ay u kala sarrayso. Dunuubtu way kala duwan tahay, waxay ku kala duwan tahay darajaadkeeda, dembigu inta uu leegyahay, waxa uu fasahaadinayo, waxa qofka uu ka xumaynayo. Kadalika aydan, maadaama dunuubtu ay kala duwan tahay oo ay kala sarrayso oo ay kala adag tahay oo kala xun tahay, cuquubaadkeeduna waa kala darnaadeen. Uma hadihi dunuubu tanqasimu ilaa arbacati aqsaam. Dunuubtii afar qaybood baa loo qaybinayaa buuri. Dunuubta waxaa loo qaybinayaa, buu sheekhu yihi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, afar qaybood. Dunuubta qaybta koowaad waa dunuub, inta horta taqsiimka aynan gelin, waxaynu caddaynaynaa in asalka dunuubtu marka ugu horeysa, aslu addunuub waxa uu ka imaadaa sida nabigu alayh salatu wasalaam uu sheegay xadiidka Abi Hurayra radi allahu canhu ardaa: ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum waida nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Dembigu wuxuu ka imaadaa tarku ma'muurin aw ficlu maxduur. Asl addunuub waa labada nooc, ama waa ficlu maxduur, tarku ma'muurin, wax la isfaray oo la is-amray in qofku waxa weeyaan uu ka tago, tarku ma'muur. Ma'muurku waa maxay? Waa shaygii la isfaray ama shaygii la iska doonayey. Qaybta labaadna waa ficlu almaxduur ama ficlu almaxduuraat iyo tarku alma'muuraat. Ayib, ficlu muxuu ahay tarku lma'muur oo ah in laga tago amarka, in laga tago amarka Ilaahay subxaana wa tacala waa dembi. Sida maxay? Sida qofku inuu ka tago salaadii, inuu qofku ka tago sekadii waajibka ku ahayd, qofku inuu soomi waayo bishii Ramadaan, xajkii qofku inuu ka tago, wahaakada, waa dunuub weeyaan. Nooca labaad waa qofku inuu sameeyo maxduur, shay mamnuuca oo macaasidii dunuubtii, sida zinadii, sariqadii, tuuganimadii, khamrigii iyo wixii lamid. Labadaa dembi ama labadaa nooce dunuubta ka mida waa aslu dunuubi abawey iljinni walinsi, sida tilmaamay Ibnu Qayim raxmatullah caleyh asalka kitaabku ah Daawa Dawaa, asalka uu ku caddaynayo dunuubta labada aabe ama labada waalid ee jinka iyo insiga u kala aabbaha ah. Insiga iyo aabbe u ah Nabiyullaahi Aadam calayh isalaatu wasalaam, jinkana aabbe u ah shaytaan Ibliis. Laba dembi bay ku kala dhaceen. Labadooda dembi waxay kala ahaayeen labada nooc, oo dembigii muxuu ahaaye Nebi Aadam calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa ficlu maxduur, dembigii Ibliisna wuxuu ahaa tarku ma'muur, amarka Ilahay buu ka tegey. Labada keebaa markaasi khatarsan, ma tarku lma'muur mise ficlu lmaxduur? Wuxuu tilmaamaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisuna uu ku raacaa fi kitaabi Alfawaa'id, in qofku inuu ka tago amarka ayaa ka daran inuu sameeyo macsida. Amarka Ilaahay in laga tago, amarka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Ilahay yihi waxa alla sameeyo in laga tago ayaa ka daran in waxa weeyaan qofku uu sameeyo wixii Ilahay subxana wa tacala qofku uu diiday.
Iminka markaan u fiirsanno dembigii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, muxuu u fududaaday oo dembi fudud uu noqday oo markiiba towbadda loo waafajiyey? Waayo dembigiisu wuxuu ahaa macsi, wuxuu ahaa arrinuu Ilaahay yidhi yaan waxaa la samayn oo uu sameeyey. Laakiin dembigii Ibliis muxuu u darnaaday? Leanna wuxuu ka tegay amar buu khilaafay isagu. Marka in amarka la khilaafaana waa dembi, in nahyiga la sameeyaana waa dembi, laakiin in amarka la khilaafo, amarka Ilaahay laga tago, ayaa ka weyn in macsida iyo shayga Ilaahay waxaas waa xaaraan in la sameeyo. Weliba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya dhowr iyo 20 weji, 22 weji meelahaasuu ka deliishtaa in waxa weeyaan amarka in laga tagaa inay ka daran tahay in nahyiga la sameeyo. Waxaana kow uu soo qaataa qisada hadda aynu sheegin, arrintaa Nebi Aadam iyo Ibliis. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ama ka dhalanaya ama ka tartiibsamaya waxaa ka mid ah majaalka dacwadda oo kale, fiqhu alawlawiyaati fi dacwa. Maalan marka maanta tusaale ahaan waacidkii ama khatiibkii ama dadkii waxaweye qofkii mudakarka ahaa ee dadka wax u sheegayey, halkiibuu abbaarayaa oo marka ugu horreysa dacwaddiisa uu ku bilaabaya? Ma wuxuu xoogga saarayaa in uu ma'muuraadka dadku ay ka tegayaan dadka inuu ka waaniyo oo uu ka wacdiyo, mise manhiyaadka iyo macaasida dadku ay samaynayaan in waxaweye dadka uu ka wacdiyo? Aglabu wucaad, wucaadda maanta waxa weeyaan casrigan waxay u badan yihiin, walcilmu cinda Allah, aan dee wada dhegeysan ama maan wada arag, laakiin atawaqac iyo inta waxa weye kule inagu aynu garanayno in xoogga la saaro qaybta maxay ah ficlu maxduuraadka. War Ilaahay ka baqa, war macaasida iska daaya, war Ilaahay ka baqa, war ribada iska daaya, ayib, maxay ahayday, xumaanta, zinada, sariqada. Laakiin way yartahay in laga hadlo maxay tarku lma'muur. War Ilaahay ka baqada oo waxa weye la tukado salaada, salaadii in xoogga la saaro, sakadii in xoogga la saaro, soonkii in xoogga la saaro, ila dembi baa ku jira hadduu qofku ka tagaa. Kadalika aydan xajki, war dadka xajki ka tegay ee xoolaha Ilaahay siiy, war Ilaahay ka yaaba. Ayib, marka calaa kulli xaal labadaba xoogga waa la saaraya, daaciguna labadaba uu ka hadlaya, laakiin ma sinna labadu, ma sinna labadu. Taariku salaadka ka tegay salaada, mar dhexdaasana beri baan ka sheegay khudbad, taariku salaadka iminka salaada ka tegey waa taariku salaad, laakiin akhlaaqdiisu way fiican tahay, dhaqankiisu waa wanaagsan yahay, balwad ma laha, khamriga waa iska ilaaliya, zina ma laha, waa ay shay waxyaalaha macaasida haddaynu sheegin, bas yatruku salaa, wuxuu ka tagaa salaada. Iyo qof labaad oo musalli oo tukada oo sekada xoolihii ku waajibay bixiya oo soonka sooma oo xajkiisu maasha Allah xajiye ama ku celceliyaba hadduu doono, laakinahu waxaa ku sugan macaasidan kale hadda aynu sheegayno, balwad buu leeyahay ama khamri buu cabbaa ama ma garanaysa wax weeyaan. Yaa dadkeennu waxay u haystaan kaa khamriga cabbaaya inuu ka xun yahay kan maxay taariku salaadka. Labaduba hadda waa dembiile la socdo, laakiin kan dembiga ku dhacay amarka Ilaahay inuu ka tegey oo salaadii inuu ka tegey baa ka weyn oo ka dembi khatarsan kaa wax weeyaan balwadda iyo xumaanta iyo mukhadaraadka iyo waxyaalaha noocaasa ku dhex jira. Waayo midna amar buu ku tegey, midna nahyi buu khilaafay. Amarka in laga tagaana way ka daranta in nahyiga la khilaafo. Halka waa la fahmay soo maa? Ayib, dunuubta sheekhu wuxuu qaybay raximah Allah afar qaybood. Dunuubun malakiya, dunuubun malakiya, yacni dunuub, aywa, halkaa muxuu idin xarakiyey? Malakiya saas u xarakiyey bifatxatayn, وهكذا أيضا في طبعة الأصل. على كل حال ذنوب ملكية، الملكي ونسبة إلى الملك أو الملك، wadunuubta waxa weeyaan ma garanaysaa madaxtinimadu ay keento. Adunuub almalakiya, adunuubu almalakiya, yaa nisbadu markay ku jirto xarafka labaad in la fatxiyo ayaa waxa weeyaan ayaa waajiba. Hadihi Alqaacida fi naxw fi baab nisba. Marka waata hadda ilaa maxay saaxib sumuu almalaki markay hadda sheegayaan tusalaan madaxda oo kale. Marka addunuub almalakiya waa dunuubta madaxtinimadu ay keensato. Nooc labaad baa jirto dunuubta shaytaaniya, waxaa keensada shaytaan. Dunuubta nooc saddexaad baa jirto sabuuciya, waxaa keensada waa dunuubta in qofka lagu cawaandoodo iyo wixii la mido, waa dunuubta waxaa keensada dugaagnimo, waa qof wax weyan habar dugaag kale ama wax weya sida baalaha oo kale qofku inuu dhaqmo. Iyo dunuub bahiimiya, waa sida wax weya tusaalahaan xayawaanka oo kale, waa dunuubta wax wey shahawaadkii wixii la mid. Afartaa qaybood buu sheekhu u qaybiyey dunuubta. Walaa takhruju can dalik, afartaa ka bixi mayso dunuubta. Dunuubtu imaa inay noqoto dunuub ay keensato waxa weeyaan Tusaale ahaan kibirka iyo isa sarraysiinta iyo waxyaalaha noocaasa waxaa keensada, iyo isqaadqaadka iyo howlaha noocaasa, dunuub malakiya waxaa keensata awoodda. Tusaale ahaan madaxtinimada ayaa iska leh hawsha noocaasa. Nooca labaad shaytaaniya, shaytaan bay xaggiisa ay ka timaadaa. Ta saddexaad waa dunuubta dugaagga iyo waxyaalaha noocaasa, waxa iyagu dhaqamadooda ay isticmaalaan. Ta afraadna waa xayawaanka iyo bahiimaadka ama waxaweye bahiimada iyo mayeeraanka. Fadunuub almalakiya, dunuubta malakiga ah, an yatacaataa waa sida qofku inuu isa siiyo maa laa yasluxu lahu min sifaati rububiya, waxaan qofku aanu xaq aanu lahayn min sifaati rububiyati, sifaatka Ilahay subxana wa tacala, sifaat arab, kaalcadama, sida isweynaynta, alkibriya, takaburka, aljabaruut waa la macne, walqahr, dirqidda dadka, waxa weeyaan qof dadka lagu qasbo ama lagu dirqiyo waxaan sharci ahayn, alculuw, isa sarraysiinta, isticbaadu alkhalqi, in addoommada ama dadka in waxa la addoonsado oo la cabiidsado, wanaxwi dalik. Marka arrimahaasi waa maxay? Waa dunuub malakiya, waa sifaatka Ilahay baa iska leh waxa weeyaan subxaana wa tacaala, tacdiimka iyo kibirka iyo qahrinta iyo dirqinta iyo inuu cid addoonsado Ilahay baa iska leh subxana wa tacala jala jalaaluh. Wayadkhulu fi hada, kaa waxaa soo gelaya buuri ashirku birabbi tacaala, in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo. Wa huwa nawcaan, waa laba qayboodoo shirkun bihi fii asmaa'ihi wa sifaatihi, waa in Ilaahay cid kale magacyadiisa iyo sifaatkiisa lala wadaajiyo. Wa jacli aalihatin ukhra macahu, ilaahyo kalena oo la caabudana Ilaahay subxana wa tacaala la barbar dhigo. Wa shirkun bihi fii mucaamalatihi, iyo mucaamalada Ilaahay subxaana wa tacaala lala macaamilayo in cid kale lala wadaajiyo, oo riyaagii iyo istuskii iyo waxyaalaha noocaasa ayaa soo gelaya. Shirkun fi lmucaamala, oo ikhlaaskii meesha marka aynu ka baxo oo cibaadadii Ilaahay iyo cid kaleba aad u wada samayso. Wa hada athaani, kan labaad, qad laa yuujibu dukhuula annaar, haddii aanu dee haddii istuskaasi aanu tawxiidkii xataa haddaanu gelin, isagu ma waajibinayo qofku inuu naarta ku waaro ama qofku naarta inuu galo. Wain axbata alcamal aladii ashraka fiihi maca Allahi hayrahu, aba buriye camalka. Istusnimadu ama riyaagu camalka wuu buriyaa, lakin waxaa dhici karta isagoo camalka buriyey inaanu waajibin qofku inuu naarta galo ou noqdo qofkaasi taxta mashii'at illah. Hadduu doonana Ilaahay cafiyo, hadduu doonana Ilahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabo, uu ku cadaabo. Wa hada alqismu, qaybtan oo ah dunuub almalakiya, oo qofku inuu isa siiyo sifooyinkii Ilaahay subxana wa tacala wax ka mid a, acdamu anwaaci dunuub, anwaacda dembiyada waa ka ugu weyn. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gudagelaya alqowlu cala Allahi bilaa cilm, Ilahay subxana wa tacala qofku inuu wax ka sheego waxaanu cilmi aqoon aanu lahayn. Fii khalqihi, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu kaga hadlo wax cilmi darro ah ama jahli darteed. Wa amrihi, iyo amarka Ilahay iyo waxyigii iyo sharcigii diinkii loo jeeda. Wa amrihi yani wa diinihi, diinta Ilahay subxana wa tacala qofku inuu ka sheego waxaanu cilmi aqoon aanu lahayn. Faman kaana min ahli hadihi dunuubi, qofka ka mida ehelka dunuubtan, faqad naasaca Allaha, Ilaahay buu ku qabsaday subxaanahu wa tacala, Ilahay baa xumaan ka hufane, fii rububiyatihi, rabbinimadiisa, wa mulkihi, boqortooyadiisa, wa jacala lahu niddan, cid kaluu Ilaahay la sima. Wa hada acdamu dunuubi cinda Allah, waa dunuubta ka ugu weyn Ilahay agtiisa. Walaa yanfacu macahu camalu, camal saalixo anfacayaana ma jiro qofku hadduu sidaa u gaaloobo. Dunuubta noocan koobaad adunuub almalakiya. Adunuub almalakiya waxa ugu weyn oo soo gelaya waa shirki, oo qofku inuu Ilahay subxana wa tacala cid kale ula wadaajiyo. Waa dembigii ku dhacay Fircawn. Fircawn dembigiisu muxuu ahaa? Dembigiisu ma wuxuu ahaa sabuuciya mise bahiimiya mise laa abadan ya sheekh, waxaasuna waa ka sarreeyey. Malakiya iyo dunuub malakiya, yani isa sarraysiin, ana rabbukum alaclaa. Markii hore muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maxay? Ana rabbukum alaclaa, rabbiyo badan baad leedihin, lakiin anugu ka ugu sarreeyo un baan, kuwaad leedihin ka ugu sarreeyo baan. Markii dambe maxay tallaabo kaloo sii qaaday? Muxuu yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, wax kale ma jiraanba, waaba keligeyba, yaa laa shariika lii, wadaaga xataa malihi. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacala? Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Cala axadi tafaasiir haddii lagu socdo, labada kelmadood ba Ilahay uu ku ciqaabay, ta hore iyo ta dambaba. Ta hore muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa. Ta dambena muxuu yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Nakaala alaakhirati waluula, labada kelmadood, kelmadda hore iyo kelmadda dambaba Ilahay subxana wa tacala waa ku ciqaabay. Hada cala axadi tafaasiir. Ayib, marka sheekh waxuu tilmaamay addunuub almalakiya waxaa soo gelaya shirkiga iyo gaalnimada, isqaadqaadka, iskibrinta, takaburka, waxyaalaha noocaasa. Addunuub almalakiya waxaa soo gudgelaya wax qofku uu ku gaaloobayo, waxaanu ku gaaloobayn. Waxaa soo gelaya wax keensanaya qofku naarta inuu ku waaro iyo wax keensanaya qofku naarta inaanu ku waarin intaba. Waana khatar weeyaan, waana nooca ugu weyn, ugu khatarsan. Nooca ku xiga wa ama shaytaaniya, dunuub wax jirta shaytaaniya oo shaydaanku uu sababo.
Yani tashabuh bishaytaan ee shaytaan isu ekeysiintii ah. Yani dembi oo dhan waxaa keenaba shaytaane, laakiin waa shaytaan ba halkan wax weeyaan la isu ekeysiinaya. Wa ama ashaytaaniyatu, dunuubta shaytaaniga miya, fatashabuhu bishaytaan, shaytaanka in waxa weeyaan la isu ekeysiiyo. Fi lxasad, shaytaanku waa xaasid, xagga xasadka wax weeyaan la isaga ekeysiinaya. Waalbagyi, xadgudub, waalghishi, in wax la qisho, waalghiili, uurxumo, waalkhidaac, in wax la khiyaameeyo, waalmakr, in wax la dhakro, waalamru bimacaasi illah, dadka in macaasida iyo xumaanta la faro, wa taxsiiniha, in macaasidii xumaanta dadka loo qurxiyo, wannahyi can taacatih, in Ilaahay subxaana wa tacala taacadiisa dadka loo diido, wa tahjiiniha, in la xumeeyo. Tahjiinku maxay? Waa taqbiix aaaca, taacada Ilahi subxana wa tacala in dadka loo xumeeyo, walibtidaaci fii diini, iyo in bidcada iyo wax weeyaan qofku diinka Ilahi subxana wa tacala qofku wax ku soo darsado, wadacwati ila albidac waaldalaal, bidcooyinka iyo baadiyaha dadka wax lagu baaqo. Wa hada nawcu yali nawca alawala fi lmafsada, noocii hore ayuu ku xigaa, wain kaanat mafsadatuhu duunahu, aba ka sokeeyo, aba ka habeen sokeeyo. Dunuubta nooca labaad dunuubun shaytaaniya, waa dunuubta qofku marka uu sameeyo ama dembigaasi uu yahay dunuubta maalan tusaale ahaan isu ekaysiga shaytaanka o kale. Waa sidaa tusaale ahaan waxyaalaha uurxumada iyo xasadka iyo maalan maxay ahayday cadaawadda iyo kadalika aydan waxaa kaloo soo gudagelaysa macaasida in dadka la faro, dadka lagu baaqo, lagu yeedho, macaasida la wanaajiyo, la qurxiyo. Kullu hada waa min acmaali shaytaan, waa shaqo wax weeyaan shaytaan. Markuu lahaa la uqwiyannahum ajmaciin, wallahi waan lumin doonaa, yani macaasidan u qurxin doonaa weeyaan. Waa kii lahaa Ilahayna subxana wa tacala waa ku yuri: wastafziz man istatacta minhum bisawtik, kaa doonto codkaaga ku kaxayso. Codka shaytaanka maxay? Ya heesaha. Baaraka Allah fiikum. Hada tafsiir jamaca min asaxaaba, lix ka mid wax weeye saxaabada ayaa waxay ku fasireen in looga jeedo sawtkaas maxay? Alghinaa, heesaha. Marka shaytaan yahow, heesaha waxaa doonta ku duufso. Fastafziz man istatacta minhum bisawtika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum, yacni si waxaad doonto iyo hubka doonto waxa weye u isticmaal. Ilahay wuxuu ku xigsiiyey: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda aan doortay ee xulka ah awood kuma lihid iyo sultaan. Ilahi subxana wa tacala waxaynu weydiisanaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcalana minhum, addoommada xulka ah ee Ilaahay subxana wa tacala Rabbi uu doortay ee shaytaanka Ilaahay ka dhowray, ka ilaaliyey, in Ilahay subxana wa tacala uu naga mid dhigo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Nooca saddexaad, wa ama asabuciya, dunuubta dugaagga, fadunuub alcudwaan, waa dunuubta xadgudubka, waalghadab, iyo carada ay keento caradu, wa safki dimaa, iyo dhiigoo la qubo, waaltawahubi, iyo in lagu boodo cala aducafaa'i waalcajziin, dadka ducafada ah. Yaa miskiin baa miska la fuulale, soo maa? Tawahub waxa weye waa lafii la fuulayo weeyaan. Atawahub wuxuu ka cabira maxay? In lagu boodo ducafada iyo dadka caajisiinta ah ee dadka magaranaysa taagta daran lagu waxa weeye gardaroodo. Wayatawalladu minha anwaacu ada nawci alinsaaniy, wax kasta oo yacni dhibaato ama adaa keenaya iyo dhib oo insaanku uu sameeyo ayaa soo gudagelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya waljur'atu cala aldulmi walcudwaan, iyo qofku inuu ku dhiirado inuu wax dulmiyo, inuu xadgudbo, inuu dadka wax weeyaan yani matalan uu qofku dadka uu dulaysto. Arrimaha noocaasna waa maxay? Waa sabuciya. Dhaqankaasi waa maxay? Ama hadihi dunuub waa tashabuhun biasibaac. Qofku wuxuu isu ekaysiinaya bahalahan de waxa weeyaan soo ugaarsada. Marka waxaad noqonaysaa bahal waxa weeyaan wixii uu soo maro soo ugaarsanayo baad noqonaysa, walciyaadu billah. Dunuubta nooca afraad waa ama dunuub albahimiya, waa dunuubta xayawaannimada ama bahaa'imta iyo habar dugaagu ay ku sifaysan yihiin. Famithlu sharah, waa sida qofku noqdo tamaaci, waalxirs cala qadaa'i shahwati albatni walfarji. Iyaga alxayawaan iyaga ugu sahlan, sooma? Iyagu waa iska waxa weeyaan waxoodu shahwadiisa iyo dantiisa iyo iska un tamaaci, inuu marna cuno, marna cabo, marna uu wax fuulo, un hami kale isaga ugu jiraa ma jiro. Marka qofku dunuubta noocana, adunuub albahimiya, waa dunuubta uu keeno damacu, waa dunuubta uu keeno shahwadu ay keento, shahwat lbatni, inuu qofku wax cuno ama xoolo ama dhereg ama lacag qofku wax weye uu sameeyo, waddo xalaala ama waddo xaaraana, wa shahwat lfarji. Wa minha yatawalad, waxaa ka dhasha azina, zinadii, sariqa, wixii waxa weeye la boobay ama la xadayay, akl amwaal yataama, xoolaha agoonta la cuno, albukhl, qofku noqdo bakhiil, ashux, waa bakhiilnimada ta sii daran baa la yidhahda shuxiga, aljubn, Waxaa ka dhalanaya fulaynimo oo qofku waxa weye naftiisii qofku u baqo, oo meelihii ay ahayd qofku inuu jihaadkii iyo arrimaha noocaasi waxa weyan khayrkii wanaaggii loo kala baratamayey qofku uu ka gaabiyo. Walhalac, yani baqdinta wax weeyaan daran, aljazac, argagax masaa'ibtu marka ay qofka ku dhacaan iyo xillimada qofku u adkeysan waayo, wagayru dalik. Wa hada alqismu, qaybtan, akharu dunuubi alkhalqi, dunuubta bani aadamku waxay u badan yihin maxay? Dunuub sabciya, soo ma? Ya bahiimiya, waa bahiimiya. Ayib, licajzihim, waayo dadka badankoodu ma kari karaan can dunuub asabciya walmalakiya. Kuwaas de waxay u bahantay awood, soo ma? Ya adunuub asabciya inaad wax soo ugaarsato waxay u bahantay maxay? Ya adunuub asabciya maalan, waxyaalaha noocaas waxay u baahan tahay hawl bay u baahan tahay oo aad wax soo ugaarsato, ood wax disho oo ma garanaysaa. Marka dadka badankoodu arrinta noocaasa ma jecla. Walmalakiya, kuwa kasii wax weeyaan daran ee dunuub almalakiya iyo hawsha noocaas iyadana maalan tusaale ahaan iyaduna dadka badankoodu waa ka caajis. Laakiin la soco oo waminhum yadkhuluuna ila saa'ir alaqsaam. Qofku marka ugu horreysa tan markuu ku bilaabo, tan baa waxay u sii dhiibtaa heerba heer siduu ugu sii dhiibaya, marka dambe wuxuu galaa aqsaamtii kale. Fa huwa yajuruhum, qaybtani qofku waxay u jiidaa ilayha bizimaam, hoggaanka ayay ugu jiidaa. Oo qofku marka ugu horreysa waxaa dembiga uu ka bilaabaa halkan soke, shahawaadkiisa iyo hawlaha noocaasa, inuu marka dambe oo dabeedna waata marka dambe shahwad waxay soo bedelaysaa dee inuu hadhow xoog iyo boob uu ku daro. Iminka qofku maanta samaynaya, walciyaadu billah caza wajal, kufsiga oo kale, kufsigu wuxuu soo gelaya xaggee? Xaguu soo gelaya? Sabciya. Wuxuu qaaday tallaabo, sooma? Bahiimiya waa ka tallaabo, wuxuu u gudbay asabciya, inuu wax ugaarsado. Ya wuxuu noqday dhi'bun yaftaris min addi'aab albashariya waxay ku magacaabaan, ya bahal buu noqday, sooma? Markaa dadna xoog wax ku qaadanayo, wixiisa waxba ku dhacsanaya. Adunuub asabciya oo marka dambe ay keento marka qaarkood kufsigu marka dambe uu gaaro qofkii la dilo, marka qaarkood uu hadhow si qofku wax weye jirmadiisa dembigiisa qofku u qariyo, taas dadna heerba heer bay kuu dhiibaysa. Lakiin marka horeysa qofku dunuubta wuxuu ka bilaabaa xagga soke, dabeetna walciyaadu billahi caza wajal waxaa la yidhaahdaa asayi'atu tunaadi ukhtaha, sayi'ada ama xumaantu waxay u yeerataa walaasheed, kama ana alxasanata tunaadi ukhtaha, sida xasanada iyo wanaagguba walaasheed iyaduna ay ugu yeerato. Halka dembiya aad samayso ku kaaftoomaysid weligaa odhan dembigaas wallahi dembi yaro fudud weeyaan, anu intaasun baan qabaa, anu kaasoo keliya baan sameeya. Waayo kaasa hadhow maxay tunaadi ukhtaha, dembigaas wuxuu yeelanaya mid kale, kaasna mid kale, kaasna mid kale, hadhow ilaa waxa weeyaan qofku walciyaadu billahi caza wajal xadhkaha uu goosto. Alxasana iyaduna waa lamid, wanaaggu iyo khayrkuna isaguna wuxuu yeedhaa isna mid kale. Waad bilaabaysaa khayrkii wanaaggii habeenka ugu horeysa, waxaad leedahay aniga caawa aan ku tukado jis qur'aana iyo laba ragcadood. Hadhow naftu waxay leedahay ni miyaad jiskan wax ku sii yar dartidba. Hadhow waxay leedahay markaad dhamayso miyaad adiguna dhowr jisoo qur'aan iska duco ka waran haddaad kusoo khatimto marka dambana, ka waran haddaad thuluthuleel akhiirka laftigiis waxbaa ku yara jira isagana haddaad yara kacdo iyo berri waa khamiisadii haddaad ka soonto ka waran. Alxasanatu tunaadi ukhtaha, xasanadu waxay u yeelanaysa mar walba walaashi, dabeedna khayrba khayr buu kuusii dhiibaya, wanaagba wanaag buu kuusii dhiibaya, sida xumaantu ay isu sii dhiidhiibayso. Ayib, fayadkhuluuna minhu ila dunuubi asabuciya uma ila ashayطaaniya uma ila munaasacati arububiya washirki fi lwaxdaaniya. Qofku marka ugu horeysa dunuubta bihiimiyada ayuu ku bilaabaya, bacdeen wuxuu gelaya dunuubta asabuciya. Dunuubta wax weeyaan inuu wax weeyaan qofku wax ugaarsado ama uu noqdo sida dugaagga oo kale. Uma ila ashayطaaniya, marka dambe dunuubta shaytaaniga usii gudbo, xasadkii iyo urxumadii iyo waxyaalaha noocaas. Uma ila munaasacati rububiya, inuu Ilaahay subxana wa tacala ku qabsado rabbinimada, washirki fi lwaxdaaniya, iyo uluhiyadii inuu Ilahay subxana wa tacala ku qabsado, iyo ilaahnimadii iyo in Ilahay keligii la caabudaba. Waman ta'amala hada xaqa ta'amul, qofka taa u fiirsada, tabayana lahu, waxa u caddaanaya ana dunuub dihliizu shirki walkufr, dunuubtu inay tahay dihliiz. Dihliiz hadi kalima farisiya mucaraba, kalimad farisiya weeyaan. Dihliiz waxa la yidhahdaa maa bayna albaab waaddaar, guriga iyo daarta inta udhexaysa. Marka aduu albaab iska dheh, dihliizu shirki walkufri, waxaad iska tiraahdaa baabu ashirki walkufri, waa albaabka shirkiga iyo kufriga halka laga galo waa dembi. Lafdi kalaa jiro ahlucilmiga ay isticmaalaan oo caana ee xasuusinaya calaaqada ka dhexaysa dunuubta iyo. Axsant, fatax Allahu calayk. Almacaasi bariidu lkufr, almacaasi bariidu alkufr, macaasidu waxay dhambaal u tahay ka soo horeeya ay tahay maxay? Kufriga iyo gaalnimada. Marka qof marka horeysa wuxuu ku bilaaba macaasida, macaasidaas iyo dunuubtaasi say isu sii dhidhiibayso, marka dambe qofku kufrigii inuu qofku ku dhaco, walciyaadu billahi caza wajal. Subxaana Allah. Wa munaasacati illahi fii rububiyatihi, iyo in Ilaahi subxaana wa tacaala lagu qabsado rabbinimadiisi jala jalaaluhu wataqadasa ismuhu cadamatu. Marka dunuubtu waa khatar, yani low lam yakun min khatariha, khatarta dunuubta hadday aanay ka mid ahayn ila anaha bariid lkufr, Inay kufri iyo gaalnimo waxa weeyaan ay u tahay, yani walciyaadu billahi caza wajal. Qasaska culamadu ay soo naqlinayaan ee ama kutubta taariikhda ku qoran waa wax runtii la yaab le weeyaan. Waxay yidhahdeen nin baa wuxuu jeclaaday gabadh kristana. Marka waxay ku sheegaan fi tafsiiri qowlihi tacala rubama yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Markaasaa waxa weeyaan nin wuxuu isagu ahaa bay maxay saalixu isagu iska wanaagsan, gabadh buu jeclaaday kristan. Gabadhii kristankii markaa markuu jeclaaday waa dee shaytaan. Shuf, marka ugu horeysa xubbigaa uu jeclaaday qof gaala waa shay muxaram. Markii ugu horreysay waxay ka bilaabantay xumaantu maxay? Nadratun muxarama. Awal shay eegis oo ishii buu la yara raacraaco, ku celceliyo, oo bal mar labaad, oo bal haddana ku sii celiyo, oo bal hadda sii bal sii yara hubi, oo ishii lagu yara celceliyo. Markii dambe waxay keentay maxay? Tacalluq qalbigii inuu keenay maxay? Tacalluq. Dembigaasi wuxuu sii gudbiyey mid kaloo cishqi inuu dhaco xaaraana. Kaasina wuxuu sii gudbiyey mid kaloo inuu yadiiba u tago oo uu la hadlaba oo xumaantii wixii u bandhigo. Taas iyaduna waxay keentay iyaduna inay tiraahdo may, iima soo dhawaanaysid xataa takfura billah, ilaa intaad gaaloobayso, walciyaadu billah caza wajal. Waxay sheegaan haakada fi taariikh inuu gaaloobay oo waxa weeyaan uu noqday kristan oo islaamkii sidaa uu kaga baxay. Waxay ku bilaabantay maxay? Nadaratu muxarama, eegis xaaraana. Iyo markii ugu horeysa lahaa intaasuna adhow toobad keenaysa, takuunu min bacdi qowman saalixiin, bas intaasuna. Dabna tii maxay? Asayi'atu tunaadi ukhtahaa, midba mid bay usii dhiibaysa, walciyaadu billah caza wajal. Almacaasi buriid lkufr khatar weeye, walciyaadu billah caza wajal. Marka yani qofka waxa laga yaaba marka hore wax yar uu fududaysto oo macaasi marka dambe qofku daa'imo. Maalan aayaddii xalay aynu fasiraynay, Allah caza wajal qaal yani مثلا ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكون من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه. Nifaaqa ilaa qiyaamaha ay ku sugayiin, ay ku khaatimo xumaysanayaan. Maxaa sababay? Bima akhlafu allaha maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Ballankii Ilaahay ay la galeen in ay jabiyeen iyo been ay joogtayseen. Labadaa dembiba waxay keeneen munaafaqnimo inay ku dhacaan, nifaaq weliba weyn oo ilaa yowm alqiyama ay ku sugnaanayaan, walciyaadu billah caza wajal. Alkhulaasa, dunuubta teeda yaryar yaan la yaryaraysan. Haddaba dunuubta in mid yar iyo mid weyn inay leedahay maxaa u daliila? Faslun. Waqad dalla alqur'aanu wasunatu waijmacu asaxaabati wataabiciina bacdahum wala'ima. Qur'aanka iyo sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam, ijmaaca iyo kulanka saxaabada iyo taabiciintu ay ku kulmeen iyo culammadii ka dambaysayba waxay ku tusinayaan calaa ana min adunuubi kabaa'ira wa sakaa'ir, dunuubta mid waaweyn iyo mid yaryarba inay leedahay. Adilana ku tusinaysa. Qaala tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, hadday ka dheeraadaan kabaa'ira maa, kuwii wax weeyaan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxyaalaha waaweyn, waxyaalaha la idiin diidayo ama laydinka reebiyo kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaanu idinka dhaafaynaa dunuubtiinna kale. Marka dunuub waaweyn oo kabaa'ira inay jirto iyo sayi'aat sakaa'iro yaryar inay jirto ayaa ku sugan. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan kariima ama madkhalan kariima cala alqiraa'atayn, meel wanaagsan oo sharaf badan baanu idin gelinayna, ama meel la galo oo sharaf badan baanu idin gelinayna. Marna masdar, marna daraf makaaniya. Wa qaala tacaala: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish. Mu'miniintu, wayajzi aladiina axsanuu bilxusna, dadka wanaagsan Ilahay wanaag buu ku abaalmarinaya. Aladiina yajtanibuuna, kuwa ka dheeraanaya, kabaa'ira alithmi walfawaaxish, dunuubta iyo fawaaxishta kuwooda waaweyn, ila allamam, dhacdhaca yaryar mooyaane. Asakaa'ir, allamam waa dhacdhaca yaryar qofka waxa weeyaan ka dhacaya, markiiba qofku ka soo noqonayo ee uu toobad keenayo, allamam baa la yidhahdaa. Isha mar wax weeyaan baxsanaysa yara, ma garanaysa, qofku wax weeye aanu caadaysan. Haddii qofku caadaysto oo joogteeyo, waxaa la maxay? Laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Laa sagiirata maca alisraar, dembigaad joogtaysay aad caadaysaa sagiira maaha, wuxuu noqonaya kabiiro. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ayaa ka mid ah sifaadka dadka muminiinta ah, inaanay joogtaynaynin wax weeyaan dunuubta. Laakiin markiiba hadduu qofku ka soo noqdo, toobad keeno, una go'aansado qofku inaanu dib ugu noqon, alxamdulilah, kaas insha Allahu tacala halkaas ku masaxay, dib unu isu ilaali. Mar labaad haddana haddaad ku dhacdo, haddana maxaa lagaa doonaya? Maxay? Toobadii wanaagsaneed haddana lagaa doonaya iyo go'aankii inaad qaadato. Wa qaala tacaala, waynu akhrin labada aayad. Wa fi saxiixi canhu sala Allahu alay wasalam. Xagga axaadiista ma jiraan aayaad kale oo ina tusinaya inay jirto dunuub yaryar? Nacam, labadan hadda aan ahayn. Sheegiis ma haysaa?
Axsant, baaraka Allahu fiikum. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kastaba la qoray, wax kastoo yar iyo wax kastoo weyn. Marka dunuubta in la yidhahdo sakaa'ir iyo kabaa'ir. Aydan, axsant, baaraka Allahu fiik. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Ayuu fiirsana, sagiiratan baa la hormariyey sheekh, waxba lagama tegay sheekh. Ma lihada alkitaab, muxuu ahaa kitaabkan? Laa yugaadiru, yani laa yatruku sagiiratan walaa kabiira, wuxuu ka tegay aanu jirin. Subxaana Allah. Wa fi saxiixi canhu sala Allahu alayh wasalam annahu qaal: alsalawaat alkhams, shanta salaadood. Nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalam, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumuca, jimce ilaa ka jimce, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaan, yani soon ilaa soonkiisa kale, mukafiraatu limaa baynahunna, dunuubta udhaxayso dhan bay tirtiraysaa, ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii dunuubta kabaa'irta laga dheeraado. Marka waxay takfiirinaysaa maxay? Oo dunuubtii sakhaa'irtii yaryaraa weeyaan. Qodobka ku saabsan mukafiraadka wuxuu tilmaamaya runtii Ibn Qayim raxmatullahi caleyh asalka kitaabka Daawa Dawa halkaa markuu marayo faa'ida nafiisa jiddan, faa'ida aad u muhiim ah oo ku saabsan nusuusta tilmaamaysa inuu jiro takfiir ama dhaafid dunuubta la dhaafayo. Waxay u qaybsamaysaa buu yiri, ama waxay u qaybsamaysaa buu yiri saddex qaybood. Tanqasim ila alaaati aqsaam. Alqismu alawal an tuqasira can takfiiri asakaa'ir. Qaybta koobaad in uu camalkan saalixee aad samaynaysaa inuu ka gaabiyo oo uu ka yaraado, an tuqasira can takfiiri sakaa'iri, dunuubtii sakaa'irtii yaryarayd inuu xataa awood iyo karti uu heli waayo uu ku waxa weeyaan dhaafo. Wuxuu ku magacaabay kadawaa'i daciif, waa sida dawada maxay daciifkii liidata weeyaan, oo dawooyinku isku taya ma aha, isku faa'iide ma aha. Dawo waxaa jirta markiiba marka qofku isticmaalo markiiba mafcuulkeedu uu shaqaynayo, saameynteeda iraadkeeda qofku uu helayo. Waxaa kaloo jirta dawo haddii qofku uu isticmaalo, isticmaalka qofku isticmaalaya maalan qofku aanu markiiba mafcuulkeeda qofku aanu helin, waa dawo daciifa. Camalkan saalixa aad samaynaysaa haddii niyadda aad ku samaynaysaa aanay wanaagsanayn oo niyadda ay wax ka sii yihiin, waxaa dhacaysa in saamayntiisu uu yaraado oo salaadaa aad tukatay inay dembi kale kaa dhaafto iska dhaafay, yadii la isku qabsado hadhow niyo ma ku soo celinaya mise ma ku soo celinaya. Waatuu odhan jiray Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya: idaa kafarat nafsaha, iyadu hadday iyadu isguddo oo aan lagugu odhan irjic fasalli fa innaka lam tusalli, adaa sheekhow ku burisita. Hada alqism alawal waa maxay? Waa alcamal asaalix inuu ka yaraado, awooddiisu ay ka yaraato can takfiiri sakaa'iri, inuu dunuubtii sakaa'irtii uu dhaafi kar waayeba. Alqismu athaani, qaybta labaad, waa camal saalixoo fiican oo qofkii waxa weeyaan uu sameeyey, laakiin camalkaas wuu fiicnaaday, mafcuulkiisuna waa wanaagsanaaday oo dunuubtii sakaa'irtii ayuu si fiican u tirtira, mafcuulkiisi waa shaqeeyey, laakiin wasat waa dhexdhexaad. Alqismu athaalith, asalkiisu ay tahay dunuubta sakaa'irta inuu tirtiro, laakiin marka la eego niyadda qofku ku sameeyey, marka la eego ikhlaaska qofka ku jira, marka la eego alla kabaqa qofku uu ku sifaysan yahay, marka la eego tusaale ahaan yacni maalan qofkaasi wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalku ku dhex sameeyey, waxau noqday dembigii sakaa'irtina inuu dhaafo tirtiro weliba, uma yaqwaa bacda hada ila takfiiri shay min alkabaa'ir, dunuubtii kabaa'irtii wax ka mida inuu tirtiro uu dhaafo ayuu awood uu u helayaa. Oo maalan markuu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban. Dee dadku isku soon maa sheekhu. Qof baa markuu soomo siduu isu ilaalinayo, indhihiisa u ilaalinayo, dhegihiisa u ilaalinayo, camalka saalixa uu ugu dadaalayo, Ilaahay subxana wa tacaala uga baqayo, istishcaarka cubuudiyadan uu soonka soomayo siduu u dareensan yahay. Qofna laa yubaali, isagoo sooman ayuu iska ciyaaraya laandhuudii, baashi dhibta badan soo maha, nardashiirkii ayuu iska ciyaarayaa, wax doonuu iska daawanayaa. Waqtigu wuxuu ku leeyahay waqtiga inaan dilaan doonaya, kaa waqtiga dilaya. Dee isaga haddii wax wey soonkiisa la niyow soonkaagu kolley soo celi, cid kugu odhanaysaa ma jirto, oo haddii aanu de wax cunin ama aanu cabin, kaa afkiisunbaa soomo, kaasi wuxuu ka soomay maxay? Cuntadii cabitaanka. Ka noocaasa dee inuu sakaa'ir inuu waxa weeyaan maalan ama dunuub kale inuu dhaafay iska dhaafay, kaas isagaaba soonkaas isagaaba wax wey ku suganaya inuu socono. Marka dadku sheekh isku soon maa sheekh. Salaadii shantii salaadood qof baa wuxuu ilaalinaya khushuucdii, arkaantii iyo cibaadaadkii, wuxuu ilaalinaya sunnooyinkii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, wuxuu ku tukanaya safka hore, markuu tukanaya wuxuu ku tukanaya khushuuc, wuxuu soo xaadirsiinaya niyaddii, qalbigiisoo dhan wuxuu siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, niyaddiisa wuxuu ku weyneynaya tacdiimka Ilaahay subxaana wa tacaala. Culamada salafka qaarkood waxa laga sheegaya markay weysaysanayaan in ilmada ay bilaabi jireen. Weysada sheekh markay bilaabaan ay bilaabi jireen ilmada. Waryaa sheekh hebel maxaa waxaa laga sheegaa maalan Zayn alcaabidiin, Maxaa dhacay waad la ooyeysaa markaad weysanaysa? Markaasuu oo miyadan garan ciddan hor istaagay, ciddan u weysaysan aan hor istaagi doono, miyadan garan? Malikul mulk baan hor istaagaya. Marka ninka noocaasa iyo ninka waxa weeya salaada markuu galo isku qabanaya, ima duhur baa mise casar baa ahayd, ima maqrib baa mise waa cishi, ma isku mid baa? Labadooda salaadood ma isku daraja? Ya isku baawur iyo isku awood iyo isku level midnaba maasha shaqa iyo laftan isku laha waxa weya labada salaadood. Marka labada salaadood midna waxa weeyaan haddii saqaa'irta wax ka mida ay dhaafto, nasal Allah min fadlihi, Ilahi subxana wa tacala waxanu weydiisanaa Ilahay inuu in asturo oo fadligiisa iyo galladiisa, bal in waxa weeyaan dunuubta Ilahay subxana wa tacala uu inaga dhaafo. Laakiin salaadna waxay rajeynaysaa in dunuubtii waaweynaa inay higsato, inay wax weeyaan tirtirto, ay dhaafto. Saddexdaa qaybood Ibnuqayim raxmatullahi caleyh uu qaybinaya, waana taqsiim cajiiba runtii, wax fara badan, ishkaalaad badan baanu kaa saaraya buuri. Haddii sidaa haddaad u ogaato axaadiis fara badan, matalan xajka oo kale, maxaa soo aroray? Xajka qofku markuu soo xajiyo waxa weeyaan in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa uu ka dhigayo ka yowma waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale. Dee ma dhici karta iyadoo dunuub lagugu leeyahay, dunuub badan shay ay ku saaran tahay oo dunuubtii kabaa'irtii o dhan ay harsan yihiin, inaad noqoto ka yowma waladatka ummuk? Ma dhici karto shay. Marka kaasoo kale waxaan leenahay marka xajkii uu noqdo xaj kaamil ah oo dhammaystiran oo wanaagsan oo xajun mabruur ah biidn illahi caza wajal, wuxuu keensanayaa in qofkii waxa weeyaan uu dhaafo dunuubtii sakaa'irtii iyo kabaa'irtiiba. Sheekhu mabxath nafiisa buu halkan uu ku qoray runtii oo shirkiga ku saabsan iyo taqsiimaadkiisa iyo qaybihiisa iyo xaqiiqadiisa, anwaacdiisa. Waa taqsiim la yaab leh. Waxaanan filayaa inuu yahay mowdica ama booskii uu u jeeday caalimkii la odhan jiray Asheikh Abusamx, Cabdudaahir Abusamx, imaam wa khatiib almasjid alxaraam. Wuxuu yihi kitaabkan baa Ilaahay igu soo hanuuniyey buu yidhi, anoo aanan aqoon mal iimaanu, iimaanku waa maxay, tawxiidku waa maxay, addaa wadawaa ayaa Ilahay subxana wa tacala igu soo hanuuniyey buu yidhi, oo Ilahay subxana wa tacala hidaayada sababa iga dhigay. Marka waxaa dhici karta inuu yahay mowdican ku saabsan dunuubta iyo dabcan qofku dembi oo dhan marka laga ka dheerow, dee qofkii isagoo aan mustaqiim ahayn buu qofku noqonaya qof mustaqiim wax weeye toosan. Mabaaxith runtii nafiisa. Mabaaxistan waxaa kaloo isna soo naqliya, inkastoo Ibnuqayim aanu u nisbaynin oo weliba kitaabkiisa ku dheeraaday, mabaaxis nafiisoo fara badan soo naqliyey, Almaqrizi kitaabkiisa Tajriid Tawxiid Almufiid, oo kitaabkii ugu horreeyey, awalu kitaabin fi tawxiid aluluhiya, awalu kitaab oo laga alifo ama laga qoro tawxiidka, tawxiid aluluhiya, caalimka loo yaqaan Almaqrizi oo ka mid ah min a'immati Shaaficiya oo Misriya, waxaan filaya 844-kii baan u haystaa inuu dhintay, 800 iyo waxbuu ahaa, lakin 844 baan u badinayaa, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Tajriid tawxiid almufiid, mabaaxistan shirkiga ku saabsan iyo xaqiiqadiisa iyo anwaacdiisa iyo qaybihiisa iyo khatartiisa kitaabkiisa ayuu kusoo naqliya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, isagoo aan sheegin magaca Ibnulqayim. Waxaana dhici karta asbaabo gaara inay jirtay oo keentay inaanu magaca sheekh aanu tilmaamin, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Halkaasaynu ku hakinayna insha Allahu caza wajal. Habeen dambe halkaa kasii wadi doonaa. Asal Allah tabaraka watacala li walakum altawfiiq walcilm annaafic walcamal الصالح. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.